Madaxweyne hore, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, soo dhowow, ku soo dhowow Garowe, ku soo dhowow caasimadda. Waxaan ku faraxsanay maanta inaad dalka dib ugu soo laabatid, dalkii oo nabada roobaystay, doorasho diyaar u ah, Leego iyo Gareedba halkaan ay wada fadhiyaan oo si gacmo furan ay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Waxaanu aeroboorka Jenaraal Maxamed Cabshir Habaane Garowe ku soo dhoweynay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ahaana madaxweynihii hore Puntland. Senatorku wuxuu naga soo booqday waddanka dibaddiisa. Waxa weeye waxaa casumay madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladda Puntland, waxaana soo dhoweeyey dhammaan dowladda Puntland qeybaheeda kala duwan. Waxaa soo dhoweeyey golihii baarlamaanka, waxaa soo dhoweeyey mucaaradkii, madashii mucaaradka, waxaa soo dhoweeyey daladihii civil society-ga ahaa iyo dhammaan mujtamacii magaalada Garowe joogayoo u joogay inay arrintan ay xal ka gaaraan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno madaxweyne hore, runtii ah madaxweyne runtii wax badan ka yaqaana institutionska iyo Puntland aasaaskeedii iyo sharciyadeedii iyo constitutionkeediiba. Cid hadda ka badisa oo noolna maba garanayno. Waxaanu rajaynaynaa inuu qeyb libaaxle ka qaato sidii aan lagu yaqaanay. Waxaanu rabnaa, haddii Alla idmo, inaanu ka dowlad ahaan annagu dhinaca iyaga u facilitate garayno inuu la kulmo xafiisyadii kala duwanaa iyo dadkii kala duwanaa oo arrintaani ay khusaysay, oo uu noqdo oday statesman oo arrintan, haddii Alla idmo, isagu xalkeeda keena dhinacay tahaba. Cid ka sarraysa oo keeni kadhana maba garanayno. Marka soo dhowow.
Waan ogahay in dhibaato jirtay, dhibaato khilaaf ku saabsan doorashooyinkii hogaaminta xukuumadda oo hormuudkana u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka iyo doorashooyinku dhaxas isaga dhex jiraan. Waan la soconnay doorashooyinkaasu haddee mabaadii aasaasiya oo dastuurka qoran bay ahaayeen. Waxaan laysu khilaafi karaa waxa weye dadka Soomaaliya isuma khilaafsano, dadka reer Puntland iskuma khilaafsana sida loo filinayo, sida wax looga kala tirsado. Waana iska mid aadamaya, siyaasadahana waa ka dhacdaa. Marka wixii markaas jiray dib baan uga hadli doonaa, ficil baan ka geysan doonaa haddii Alla idmo. Ma rabo inaan hadallo badan oo aan micno lahayn aan ka sheego halkan. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aan maanta hadda ku faraxsanahay waxa weeye soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen xukuumaddii, dadka ka tirsanaa baarlamaankii, ururadii bulshada, axsaabtii, dhallinyaradii, dumarkii, arrimaha bulshada oo dhan, wixii qaab kasta ka joogeen, adu dadweynihii wixii ka joogay oo dhan, elitigiisii, stakeholderska loo yaqaano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhiirigelina way gelinaysaa. Anugu isaga kiin warramay maayo, way taqaanin, isna faanin maayo, laakiin xaqiiq waxaan sheegayaa waxaan maanta aan harsanayno qayb weyn baan ka ahaa, keligay kuma ahayn, laakiin qayb weyn baan ka ahaa. Aadna waa ugu xanuunsanayaa intaa la iskhilaafo inay dhibaato dhacdo horseedi kara inay dhibaato geyso. Laba qodob baa u muhiimsanaa waxa laysku hayo: wada ogol iyo wakhtigeeda inay ku dhacdo doorashada. Labadaasaa muhiimku ah. Qolada mucaaradka iyo wixii kaloo arrimo bulshaha oo raacsanna waa jireen, axsaabna waa jirtay kala qaybsan. Laakiin haddii dowladdii ay ku dhawaaqday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacayso, waxaa la yidhaahdaa problem identified half solved, mi af Ingiriiska lagu oran jiray. Mashkilad la aqoonsaday waxaa nus baa tegey, wixii kale isku raaci iyo isla garashi iyo wixii meel qodaxi ku jiro laga saaro keliya bay u baahantay. Aad baan uga mahadinaya madaxweynaha iyo khusuusan xukuumaddiisa inay ku dhawaaqeen. Anuu wax badan baan kala hadhadlay, laakiin munaasabaddii ku beegnayd. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaya odayaashii dhaqanka oo iyaguna soo jeediyey si khilaafka loo yaray in meesha la joojiyo. Waxaan kaloo mahadinayaa mucaaradkii inay u mahad celiyeen odayaashii.
Markaas iyagu soo jeediyey inta madaxweynuhu hadda u cuskaday bay ka mid ahayd odayaashii dhaqanka oo hadalkaas soo jeediyey inay iyaguna markaa odayaashii raaceen. Odayaashii haddii mowqif isku noqdeen iyo mucaaradkii, madaxweynihiina uu dhagaxii qaaday meesha saa raaci oo ahaa iyo dowladdiisii in la aadayo doorasho 8-da January, madaxnimada dowladnimada oo baarlamaanka iyo waxa weeye guddoonkiisii iyo xildhibaanadii muddada ka hadhay iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii inay kusoo dhammaadaan. Waxaan u malaynayaa haddii intaasaa loogu dadaalo way ku filanta, wax shidaahi ma jirayaan. Waxaan jeclaanahay in intaas cid kasta ay u diyaargarowdo, ciddii wax qabtana wadahadal baa lagu dhammayday. Inta kale aniguna qaybaha bulshada waa arkaya intaan joogo. Waxaana isu haystaa inaan mahay maaragtay hadda inta nool qofkii ugu weynaayo hawshaas wax ka soo qabtay inaan ahay. Waxaan rajaynayaa inta wax qabta haddaan is aragno wax jira inay jilicsanaadaan oo aan nina isa soo taagin. Maxaa yeele cidda ma istaagta waqtigay luminaysaa, ciribdame xumo inay keentaana baan ka baqaynaa. Cid kastoo gacan ka geysatana Ilaahayna ka ajir siiyo ama ka geysan doonta, iyo ciddii maaragtay markaas iyadu markaas raacda oo dhinaca wanaagga u raacda. Intaasaan ku koobaya insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynaya idinkoo dhan, wayna ku mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.